Gabadhii xijaabnayd ee ninkeedu kalsoonida badan uu ku qabay ayaa lagu eedeeyey inay cunug wacaala dhashay kadib markii DNA gabadheedii laga qaaday saddex jeer aabbuhu uu qaaday ay soo baxday inuusan dhalin. Laakiin ayadu kuma aysan qancin ilaa safar dibadda ah laga reebo, ilaa ay dhacdo inay ku dhaarato in maalin uun xaqeeda uu soo bixi doono. Laakiin shaki badan ayaa yimid, qisadana sidii loo malaynayey way iska beddeshay oo halka ay wax ka qaldameen iyo dhacdada dhacday ayaa anfariir noqotay. Ma aaminaysaa gabadh xijaaban, ixsaanfal, sadaqo iyo wanaag dariska ay ku yiqiineen in ficil noocaasoo kale ay ku kici karto? Qofku ma iimaankiisa la fiiriyaa mise qaablabiskiisa iyo waxyaabaha markaasi dadka uu muujiyo? Sidoo kale qisadan waxaad ku ogaan doontaan marka baaritaano la sameynayo inay fiican tahay in qof walba isaga uu sameeyo. Tusaale, marka aabbuhu sameeyo baaritaanka, uu gabadhiisa isla baaro amba wiilkiisa DNA ka qaado, gabadhu deeshakas waxay xaq u leedahay aabbaha inay mar kale ayada isbitaalka la geysay ayada aaminsan tahay ay ka qaado. Waa ragga qaar, mararka qaar dumarka fadeexa ay kusoo oogi karaan.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Qisadii DNA ee qarnigan ugu layaabka badnayd, mid ka mid a qisooyinkii Soomaalida dhexdooda shakiga badan geliyey ayaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waa qiso saddex weji leh, waa qiso qiyaamo aysan ka marnayn, waa qiso shaki uusan ka marnayn, waa qiso qaladaad dhacay uusan ka marnayn, waa qiso cid walba ay qalbiga la xanuuntay, isla markaana ugu dambayntii toddobaadyo ka hor soo dhammaatay. Balse intaan qisadan ku ordin, waxaan idin sheegayaa saaxiibadii aragtida quruxda badan qisadan qisadii ka horreysay noo soo gudbiyey, waad mahadsantihiin talooyinka iyo waxyaabaha. Mararka qaar waxaas dhahaa qisooyin aan soo wada hor dhacdaan, waxaan islaa qisooyinkan waa la ogyahay, ma gudubtaa? Haddana waxaan ogaadaa qof iyo laba oga, lama wada ogo. Soo marka qisadan waa taadii, waa qiso aad ku ogaan doonto wax badan. Soomaalidu waxay tirahdaa deg dega waa cilmi shaydaan. Balse ka cumrayntii waalidiinta waa wadnaa muuqaalada sacyiga, dawaafka Safay Marwo, xirashadii masacaasha anaa kuusoo diri doono. Ka cumray hooyada, aabbaha, walaalka, qiimo nimistii ugu ballaareed ee cimrada ayay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed xilligan qof aan cimray karin oo aan waalidkiis ka cimray karin maba jiraan is leeyahay. Culmaaudiinka ayaa fulinayo muuqaalada sacyiga, dawaafka Safay Marwo, xirashadii masacaasha anaa idin soo diri doono. Ilaahay marka hore waxaan idinkaga baryayaa Soomaalida qurbaha ku sugan carruurta baar inooga dhigo, Soomaalida dalka ku suganna sidoo kale. Marka hore waxaa la dhihi jiray ilmaha qurbaha waa ku hallaabaan, halis waayo qurbaha, noo soo duceeyo, qurbaa joognaa. Hadda dal gudihiisa halis ka taagan tahay. Haddaadan ka warqabin cunugaaga 100 noocoo baloodaa jirto, 100 noocoo tuugaa jirto, xisbiyihii ururaa jiro, meesha raba ka dhici karaa oo aadan raalli ka ahayn. Soo marka mar walba inaad ka warqabtaa carruurtaada. Taas waa taas. Aan qisadan usoo laabanno. Waxaa dhacday qisadan waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban, gabdhaha asturan ah, waxaana lagu yiqiinay inay gabar diinta Islaamka iyo Qur-aanka baratay oo gabdhaha Soomaaliyeed Qur-aanka bari jirtay guriga. Hooyo lagu aamini karay cid kasta, laakiin markay soo hana qaaday ayaa la guursaday. Nin ayaa soo raadiyey, dhaqaalo badan ka bixiyey, jacayl u muujiyey, guri u goglay, shuruud la-aanay ku raacday, ehelkeedaa siiyey, waa la isugu duceeyey. Ninka guursanaya ayadan waa qaraabo, kalama fogo. Waxaa dhacday marka gabadhii markay guursatay in waa taqaanaan hawshii markii ugu horreysay ku aadanayd inay Qur-aan dhigto, inay dad waxbarto, ayuu ninkii xoogaa wuu dhibsaday. Wuxuu dhahay tan markaa camal waa shaqo, qof iyo laba waa caadi, laakiin fasal inaad gasho oo aad gabdho badan Qur-aan barto waqti muu helaysid, markaan caruura Ilaahayna siiyey, markaasna wiil iyo gabar ay haystaan. Soo marka balaa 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 nin inaag waa taqaanaan tashi muddo kadib gabadhii sooji saalaxay ahayd waxay go-aan gaartay in hadalka iyo soo jeedinta saygeeda ay qaadato. Waayahay dhahday, waa ka ogolaatay. Kadib muddo kadib waa uu safray ninkii, Kenyuu maray, Ilaaha u fududeeyey, kadibna Yurub ayuu galay. Yurub markuu galay, laba carruur haysataa, muddo aad u badanoo ka maqnaa. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, uu la joogay ayay uur kala qaaday. Muddadii uu la joogay, uurkaas markay qaaday oo confirm la yidhi, ayaa waxaa dhacday in uu yidhi: "Walaashay macaan, waxaan geynayaa Kenya, Kenyaan geynayaa, halkaasaa ii joogeysaa, anaa kula joogaayo, leenaa kuu xiraynaa, waa ku wadaa." Waa meesha ibtilada iyo canugan aabbaha uusan dhalin uu ka soo bixi doono. Weli caruurtan saddexdaa ee leesef waa wax dhibaataa kama jiraan. Kenya markii la tegey, Mombaasa ayaa la degay sida la sheegay. Intii Mombaasa la degnaa, isagana uu joogay, gabadhii waxay ku dhahday: "Haddii aad joogaysid waxba qaban maayo, laakiin markaad laabato oo aad rabto in aad leenkii iyo wixii aad soo xirayso intaad maqan tahay, walaalkay ka waran haddii aan gabdho Soomaaliyeed aan diinta baro, Qur-aanku dhex jiru ku fiican yahay, dhib ma laho," dhahay. Intii uu la joogay uuray u qaaday. Si fiican u fiiriya, waa caruurtii afraad calool gashay. Caruurtii markay calool gashay, ninkan gabadhii oo 7 bil 8 bil oo iska baxay. Buuq kuma qabin, waxba kuma qabin, qoys isjecel, dadka deriska ay jecel yihiin, gabar sadaqa badan, magaalo kasta ay tagta dad ku leh, la jecel yahay, xabiibad ay ahayd. Markii uu baxay ayay dhashay isagoo maqan. Markii ay dhashay ayuu soo laabto, gabadhiisii iyo xaaskii wixii iyo waa taqaanaan, caruurtiisii hadiyado u keenay, halka ayaa la wada joogay. Gabadha cunuga dambe oo dhalanaya waa gabar. Marka caruurta waa aragteen, amba hooyay og yihiin amba aabbay og yihiin. Gabadhan dhalatay qoyskii aada uga gedisnayd, mar walbana aabbuhu wula yaabanaa, xitaa hooyada qudheeda. Waxaa dhacda marka isbedeladu waxay ka imaanayaan korinshaha. Adiga ninkii muddo 3 sano 4 sano ku qaadatay inuu ciddii wixii intaasna gabadhu way soo weynaanaysaa. Kenya la joogay, Nairobi usoo raray. Nairobi markuu usoo raray, marka hore waxay jira maarata iskuul dugsiga ku hayaa, intay ka baxday wuu diiday. Nin naagtii waayo waa heshiin. Marka dambe waxaan loo soo raray Nairobi, leenkiina waa soo dhawaaday. Aabbihii dhowr jeer ayuu niyadda wuxuu iska dhahay: "War cunugtaan intay ka timid? Uma ekaba reerkii, intay ka imaan kartaa?" Waxaa dhacda marka si sarbeeba inuu dhowr jeer ugu sheegay inuu cunugta ka shakisan yahay. Waa gabar diin baratee, waxay uga sheekaysay qisaad diini ah oo xilligii rasuulka ah, iyo weliba sidoo kale misaalo xoolaha loo soo qaatay. Sac cad ayaa wuxuu dhali karaa caruur madow, ya sac gududanna wuxuu dhali karaa maaragtay caruur aan maaragtay caddaan ah, isagoo wax iska ay tahay qadar Ilaahay qaabka dhalashada carruurta, qadartana ay qaataan, ekaanshahana wax sheeke ay yihiin. Markii warka uu badiyey ayay habeen habeenada kamid a xanaaqday, waxayna ku tiri: "Ilaahay baan kugu dhaariye, aniga miyaa macsi iyo xadgudub iiga shakisan tahay?" Si fiican u dhami warkaas, aniga miyaa macsi iyo xadgudub iiga shakisan tahay? Ilaa ninkan warku waa badiyey mugta, xanaaqaa imaaday, waa la dhex galay. Maxaa marka gabadhu ma sheegin, isagana ma sheegin, may shaydaanana iskeen qaaday, saan waaye, waan war maxaa isu dagaasheen, dhib loo heshiinay, waa laga gudbay. Labada dhinacba ceebuhu hoosay u dhigeen, in ceebo waa kala shakinay oo gabadheyda uga shakiyey inaysan maaragtay dhalin xaaskeyga, hoosaa loo dhigay. Maxay tahay mushkilada meesha ka soo baxda? Marka ninkii odaga ahaa mar kaluu laabtay, hawshuu isku soo aad-aadiyey. Waxaa meeshaas ka soo baxda marka in leenkii uu fudaaday. Leenka markuu fudaaday, waxaa go-aan lagu gaaray in brocesskii iyo qaabkii la bilaabo. Waxaa qayb ka noqonaysa marka in caruurta DNA laga qaado. Soomaaliya aniga DNA faraha ka qaadno, iska dayno, waa kuu dhalay ya waay. Annaga qaabka DNA da aan u baarno waaba qaladba, stepska lama maro. Hal maraa DNA la qaadaa, wax walbaa dhici karo, buuq Afar carruur DNA laga qaadaa, laba ka mid maba jirtaba. Calibaaba maa lagasoo diido, maaragtay, App Store may ka imaada mataqaanaa, maba laha ninki. Si kastaba DNA dii markii processkeeda la galay, gabadhan ma ogtahay markii la carruurta DNA laga qaadaa oo carruurta cunug laga shakisan yahay oo ku jiro oo cunugaa laga shakisan yahana, hooyadu haddii ay qalad gasho waxaa soo food saaraya welwel badan. Hooyo saalaxada isuubta haddaysan ahayn intay wax ka imaan doonaan, haddii kor saanaa samaysay waa taqaanaan. Ciddaan wax walwal iyo walbahaara maba la muujinba. Waa la ballamay, waa la sheekaystay, DNA daa loo dhaqaaqay. DNA dii markii la qaaday, carruurtii laga qaaday, resultigii uu soo baxay, ninkan odayga ah waxaa laga rabay natiijada resultiga DNA-ga inuu ula yimaado xaaskiisa, uu yidhaahdo gabadhii aan ka shakisnaay adiga ma dhalina lay dhahay. Sababta markaas waa wada hadli lahaayeen, ma samayn ninkan. Markii resultiga DNA-ga la doonay uu tegey oo la yidhi saddexdan adaa dhalay, gabadhaana ma dhalin, wuxuu yidhi ii haaya. Yacni wuxuu wacay gabadhii familkeeda qof ka mida oo Kenya joogay, wuxuu wacay isaga hooyadiis oo maaragtay xaalad caafimaad Kenya u joogtay, wuxuu wacay gabar kale ay qaraabo yihiin, wuxuu wacay gabar saaxiib ay ahaayeen gabadhan oo ayadana dadkan dad qur-aanka bar ahayd, maclimad ahayd. Waa fiiriyaa, ayadana waa ballamiyey, isbitaalka la isugu yimid si natiijada ay noqoto mid cid walba ay wada ogtahay. Yacni qaab fadeexa camala waa la akhriyay DNA-dii, hebel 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 adaa dhalay, hebel hebel ma dhalin. Wuxuu dhahay gabadhan meeshaa ka keentay sheeg. Hooyadii dharkaa ku dhegay, bajaqay noqotay, waa qoyday. Ileen dadka hortooda lagu yiraahdo gabadhan garac waaye, adiga ma dhalin, adaa sinaystoo keenay, weliba adoo lagu qabaa sinaysatay, ilahan kuu dhaariy ka waran. Qofkana qof diin iyo sharaf iyo tuhun xun uusan ku jirin ay tahay, wax uu sameeyo, wax uu yeelo qofkuma samayn kara mugta. Gabadhii hal eray waa ka soo bixi waaye. Laba qofoo kasta oo meesha taagan oo isfiirisana waa kala xishoodeen, dadkii kala xishoodeen, indhaha la isku dhamaystiri waaye. Gabadhii caruurteeda usoo laabatay, isagana hotel seexday guri maan. 2 toddobaad kadib wuxuu ku wargeliyey in uu bilaabanayo qorshihii amba bixitaanka Yurub ay ku aadi lahaayeen, laakiin ka hor arrintii cid walba oo waaliday gaartay. Ayadu way yaabantaha marka, hurda male oo harsi male oo waxay samaysa male, anfariir yaab. Waxaa dhacda marka gurigii ayuu wuxuu yidhi reerkaa guriga imaanayaan, ilmahan waa loo ducaynaa, bal lacagtaas qaadee diyaari qado. Guriga casuumaad ku samaysay. Fiiriya gabadhan waaba naag la maagan yahay mugta. Gurigii casuumaad ku samaysay, waxay rabto, waxay dadkii ay jeclaayeen, wadaadada yaroo qur-aan akhriyo aa guriga la isugu keenay. Guriguu yimid, abtiyaalaa joogo. Waa taqaanaan markii meesha aysan familka degnayn, abtiyaal waxaa la dhahaa qof kastoo maamada gabadha ku qaraaba ah, adeerana waxaa waaye wax kastoo la heli karo. Meeshaa la isugu keenay, hooyadiisaa joogto, gabar kaloo walayso maarata hooyo la socotay, gabadha dad u dhow, meeshaa la isugu yimid, familka horena waa leeyahay. Markii la wada qadeeyey oo istaagay, wuxuu dhahay fuleexantiisa ma moogo, arrinteena waa la socotiin, gabadhaa walaashay ah maalintii xumaanta dhacda aa ogaaday oo DNA da maalintii ka dambeysay ayaa ani gurigan ka guuray, hoteelaan degay, intaasna waa kala maqnayn. Qof kasta marka dadku inta qada samaystaan waa heshiiyaan wax dhacwaa. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan idiin markhaatiyeeyo Gabadhan aniga waa iga furan tahay, way iga dalaaqan tahay, markhaatiyaal naqda, qof kasta waa naxay. Dadka la casuumay, gabadhii qadada quruxda badan samaysay, gabadhii heshiis maa jiro, waxa la maagaya ma oga, wuu dalaaqay. Xataa waa isfuraynaa maalintaas ogama dhihin. Wuu dalaaqay, wuxuu dhahay aniga meherkii ay igu lahayd gabadhan waa kaa intaas waay, heble hebel hebel oo lacagteeda meherka saan tahay. Gabadhi joogay ka dhacday, wallahi joogay ka dhacday, isbitaal la cararay. Inkaar Ilaah kugu rido, maxaa saas u yeeshay? Gabadhan saalixadda muslimaan nahay, DNA wax la aamini kara ma ahan, intay ka baxday dhadhadhadhadha. Waa taqaan Soomaalidu, waa la walaacay. Deg deg gabadha abad Kenya u aaday, waa la casuumay. Mar kale aan ninkii DNA meel kale iskaga qaaday iyo gabadhii ma dhalin haddana lahay. Soo marka hore waxaa laga baqaayay DNA da inay qaldanto, soo maa? Mar kale ayaa waxaa lagu yidhi gabadhan adiga ma dhalin. War waxaa la yidhi se waxu jiraan. Ugu dambeyn isbitaal lagu kalsoon yahay oo caalami ah oo Kenya ku yaalay ayaa la tegey, oo waxyaabahan maar DNA da iyo heritage waxaas ka shaqeeya dadka diraacooda ayaa la tegey. Mar saddexaad gabadhii guriga isbitaalka la soo bixiyey, gurigaa la keenay, waxaa la yidhi qur'aan la saaray, Ilaahay u laabaan lahay, salaadaada iska duko, aniga maxaa lee ceebeynaa, aniga maxaa saan lee yeelaa, aniga maxaa kan lee yeelaa. Way ku shoogtay. Waxaa laga marka sokoraa ku hayso, sokoraa laga helay problemkii iyo wixii, then weliba sokorta dhacdaa ku haysaa lahay, adiga xaaladaada ka fikir. Isbitaalkii ayaa natiijadii mid ka yaab badan oo ka sii fajac badan oo ka sii argagax badan soo saaray. Maxay taa mataqaanaan? DNA da gabadhan laga qaaday in inta badanba ay muujinayso gabadhan aabbaheed inuu Kenyan yahay, inuu dhalay iska dhaafay, gabadha aaba Kenyan dhalay. Waa la argagaxay. Gabadhii sharafta badnayd ma addoonay xereysatay, gabadhii saas ahayd. Dadaa xaasiskooda ka shakiyeen intay qisada ay socotay. Calaa kulli xaal, makaag, argagax, fajac, la yaab, cid qaadataa la waayay sheekadii. Markii isaga xoogaa culeyska, markii mugtaa markhaatiyaal badan iyo dad badan aa hesho, arrinta lagu celceliyo, culeysku waa kaa degaa. Niyo gabadhaas hayeen waa ka degay, anigu ka degay. Wuu u yimid guriguu yimid, wuxuu ku yidhi carruur ay dhashay, ilmahan kaama maarmaan, laba doorashadaa iska leh, anigoo ku qabin inaan ku wado oo aan ku kaxeeyo oo aan ku geeyo Yurub, adiga iyo saddexdeeda caruura. Gabadhan adiga aad keensatay meeshaa rabta ka keensee, iyadana aad meeshaa rabta geysato oo ilmahaaga Yurub aad ku haysato, ilaa aniga ma dhalin mana wadi karee. Waa mid inaad gabadhaada gacanta qabsato, ilaa wax nagama dhexeeyaan, ilmahayga isiiso, ani ilmahayga aa baxno oo meesha rabta aa ka baxdo. Cirkaa la wareegay gabadhii, waa ka fiirsanaya dhahday. Maalinta ugu dambeysay go'aanay gaartay, waa wacday, waxay tiri saddexdaad ciyaalka guriga kuu joogaan, aniga gabadheedu waa israacnay, geesinimo uma ilmahaaga. Ilmihiisu u yimid, dacwaduu ku laabtay, wuxuu yidhi xaaskii waa la waayey, xaaskaygi waa la waayey, meelay ka baxda ma aqaan, waa kaasaa meesha sidaa lagu wada ciyaalka. Yurubaa la geeyey. Waxaa Yurub lagu maqnaa muddo. Gabadhan ma guursanin, xaafaddii laga yaqiinay macalimadii maxaa lagu soo furay, qof qur'aan ma bari karto, wax kale ma samayn karto. Waxay bilowday inay maqaayo ka shaqeyso. Gabar maqaayad leh oo gabadhan aamin u aragtay ayaa waxay bilowday inay maqaayadda uga shaqeyso guriga gabadhan ay degan tahayna, caruurteeda gabadhan ay u hayso, carruurta loo hayo maqaayadda ka shaqeyso. Maxaa la siinaa marka? Waxay cunto, waxay cabto, cununta meel u seexato, iyada meel la seexato ayaa la siinaa. Waxay jirtay xiriirka caruurteeda, taleefanadii bedelatay, waxay jirtay familkeedii. Macnaha qof waxay noqotay cuqdadoo dhan ay ku soo biyo shubatay. Marka fiir, qofku markuu yahay qof dhinac walba ka dhiban, Mar walba haddii uusan haysan qof garab u ah, saaxiib ah, la taliyo oo waaniyo oo caawiyo, wax walba oo mushkil ah waa sii adkaanayaan. Xaaladdaa kusii adkaatay, waa noloshaa kusii adkaatay. Ninkan qof kastoo arko, ah, xaaskaaga war iga tag, balaaya, naag xijaabana kula aroostee, naagtii asturnayd cunug addoomiya ii keentay, sharaf dhac, wax walbo. Adig gabadhu waxay martay inta qof bini aadana ciqaab uu maray martay, dhiga hadal. Waa taqaan Soomaalina, Soomaali bugtahay. Haddii adiga aa wadato caruur la tuhunsan yahay, xataa aabood mar hore oo dhintoo la arkin lagu cayna. Laakiin 3 sano kadib qisadii weji kale ayay yeelatay. Waxaana Nairobi ku soo laabtay ninkii oo calaacalayo, ninkii oo cafis weydiisanayo, ninkii oo ay ka muuqato in uu qaladkii ugu weynaa dunida uu galay. Waxayna gabadhii qaadatay go'aan kale oo yaab leh markii ay soo baxday arrin aan la filaynin oo qof kasta ay ogaatay. Taas ayaana sheekada ka sii dhigtay mid kale oo xanuun badan oo mar kale weji leh. Waana sababta qisadan aan usoo qaadana DNA da, maadaama dhowr sano ka hor ay ahayd, laakiin marka labaad ee xalka iyo weliba xogta ugu ballaaran ay soo baxday ay tahay xilligan. See wax u dhaceen marka? Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse waxaan idin sheegaya saaxiibada inta badan qisooyinkeena ku xiran in inta badan muuqaalada ay noo sheergareeyaan, sidoo kalena ay nagu soo biiraan oo ay subscribe nahan. Culeyska ugu badan een haysto qisooyinka idiin soo gaari lahayn waxay tahay dadka qaar recommendation maba haystaanba. Marka algorithmka si uu noo aqoonsado waa inaadna soo raadisaan oo YouTube-keena aad ka baxdaan, soo raadisaan, ama markaasi aad hubisaan subscribe inaad noo tihiin. Ninka subscribe ku ah waa rag, laakiin ninka qof subscribe kaaga saaro waa rakaroona la yidhahdaa. Qof fiican waa yahay. Gabadhii maxay samaysay marka? Gabadhii nin ay qaraabo yihiin ayaa xiriir la sameeyey oo guur u soo bandhigtay oo wax walba ka caawiyey ilaa la helo sirta iyo xogtii ugu badnayd ee fadeexada, ceebta iyo bahdilka gabadhan lagu sameeyey, taas oo marka dambe soo baxday xogtii ka duwan. Yaa waaye marka khiyaanada qofka geystay mise khiyaanada ma jirin? Waxaa ku fikiraysaa ninka maa qaldanaa. Haddaan ku sheegaya ninka ma qaldanayn. Waxaa ku fikiraysaa gabadhan noloshaas in la geliyo, leesdaba mariyo, yaa mas'uulka ahaa? Hadda ogaanay. Marka waxaa dhacday in ninkii uu ku markii uu maqlay xogtan dambe uu ku soo laabtay Kenya, inuu waco, hadda dib ku soo wadaa, inuu waco gabadhii familkeeda, inuu waco isaga familkiisa, gogol weyn uu dhigo oo dhaho: "Walaashay waa ka qaldanahay, waa raaligalaynaa. Walaashay waa ka qaldanahay, waa raaligalaynaa, waana ku noqonaa, waa guursanaa, garguuradan ka ah wixii qalad oo dhan waana wadaa." Laakiin ayadu ay sheegtay in nin kale ay ballan la gashay oo maaragtay dadkii u sheegtay, asi uma sheegin, oo guur iyo waxaas ay diyaar u tahay oo arrintaas ay tahay. Laakiin sababta keenta ninkan inuu soo laabtaa idin sheegaa marka. Ma naagtuu soo jeclaaday? Ma ilmihiyaa weydiiyey? Su'aalahaas weydiinaysaan. Sababtaan kuu sheegaa marka. Sababta waxay ahayd gabadhan markii ugu dambeysay ayada qudheeda horta waa shakisay. War adiga haddaadan zinaysanin oo ninkaas cunugta maaragtay uusan dhalin, yaa kaa dhalay? Ninkii ay isbarteen oo guur ka rabay wuxuu dhahay: "Adiga iyo gabadha aad DNA idinka qaado si loo ogaado." Soo laguma dhihin gabadhan Kenyaana ku badan? Haa, hadduu Kenyaan ku badan yahay DNA idinka qaado. DNA laga qaaday. Waxaa DNA laga qaadaa gabadhi iyo hooyadeed. Isbitaalkaa la tegey, DNA laga qaaday, rag rag waa la baaray. Week kadib natiijada soo baxday. Marka isbitaalka la geenayo, isbitaallada waa kala duwan yihiin, mid iska xoogaa normal ahaa. Waxay soo saareen natiijada ah DNA da 4% leeba iska leedihiinba gabadhan, oo xaqiiqda ay tahay ma dhalin adi. Gabadhana markaa fiiriso waa gabar xoogaa soo ronaatay, Soomaaliba muu ekaba. Qofka ark waa dareemaya gabadhan Soomaalin ahayn, oo ayada qudheeda anaa dhala hadii tiraahdo, aabaheed aaway, aabaheed waxaasaa nax maray, Xumeeyey war hadduu ninkan waaba loo jeedaabe, hoosaa laga xamanaa mugta adi war tan maba yaa tan ma adiga marka hore Soomaali dhalihi lahayd walaalay raa gabadhii aadama dhalin la yidhi. Waa yaabta hooyadii, waa cooda beleysatay. Isbitaal kalaa la geeyey, haddana waxaa la yidhi adiga ma dhalin. Intaa markii la yidhi dadkii maarata iyo culmaaudiinkii shalay dhahayay gabadhan adiga nikaaxaya ku dhalatay oo ninku ka diiday mugtaa, gabadha nikaaxaya ku dhalatay, carruurta haddii nikaaxaya ku dhalatay adaa iskale, intay ka baxday saan waaye, ninka tan dhan waa diiday. Gabadhii marka waxaa lagula taliyey gabadhan intay ku dhashay adi, dhalashadii gabadhan intay ahayd, isbitaalaa ku dhashay oo aan ku dhalay oo Mombasa ku yaallo. Isbitaalkaa la tegey, taariikhdii wixii la baaray, rikoorkii DNA maarata isbitaalka ay sameeyaan, waxay dhaheen gabadhan way qaldantay. Cid kale oo Kenyaan ah oo degan maaragtay Mombasa banaankeeda ayaaba ayadan dhib haystaa oo gabar kale oo Soomaaliya haysto ooba gabdhuhu isku bedelmeenba. Hooyadii taas markay ogaatay, maxaa laga rabay? In ay aabbihii raadiso. Ma raadina, ciddii daba gashay, waa is arkeen, DNA lawada maray, ciddina gabadhaana yeesheen, ayadana gabadhii yeelatay. Gabdhihii aa la kala bedeshay. Waa meeshaad kugu socda mugtahay. Gabdhihii markii lasoo kala bedeshay ayaa waxaa ogaaday mataqaanaa ehelka oo leeyahay war gabadhii heblaayo hadda kahor isbitaal ku bedelantay, saan waaye, kan waaye, dhadhadhadha. Marka guriga ay timid hooyo waaye, ninkii aada soo wacaayo fariin, hebel waaye, hebel waaye, hebel waaye, hebel waaye, sheekaduu maqla mugtahay. Markaas waxay tiri war hooyaa tahay ilmaha wax gaari karaane, ninka ilmuhu hayaa, bal la hadal. Maxaa u baahneed? Waxaan u baahnaay inaan wada hadalno. Haye, maxaan ka wada hadlaynaa? Aniga inaa i xumaysa darteed ayaa inta gabadhii shalay qaladka kaa dhacay gabar kaleeto oo Soomaaliya soo wadatay waxaa leedahay miya aflagaada iyo khayr. Hadan mar kale arrin dacway gaartay, ninka warkiyaa ku batay adi, war gabadhan waa ku eg tahay, ilmahaaga u eg tahay, gabadhi ma ahan. Kenya yimid, wuu baaray. Marka wuxuu ku baaray naagtan gabadhi kale maba haysataba, tan lay haysataa bis. Gurigoo yimid, guriga markuu yimid wuxuu dhahay walaalay aniga gabadhan DNA inaan la maraa rabaa. Ma la maraysid waaye daraad soo aniga wanaag kugu sheegi rabo, soo ima cayn haddana ha ma kuu sheegaayo. Waa la isqabsaday arrintu. Soomaalida qabiilay yaqaanaan, qabiilaa galay. Qabiilka markuu galay waxay dhahday dib ha laygugu dhigo, xaaja igu jirto, arbacada waxaan leeyahay sheeko. Maya, ma lagugu dhigaayo, ayuu waa la hormariyo. Naagtan balan kale leedahay. Marka intuu ka baxay gabadhii waday DNA oo iskala qaaday, isbitaalka ugu dambeeyey oo aad u aaminsan oo iskala qaaday, 99 adaa dhalay. Naxdin ninki warqadihii soo qaatay, gabadhii gurigiisa keenay, casuumaaduu sameeyey, waxuu wacay ehelkeedii inta ehelka laga heli karo. Waxaa la wacay aabaheed gabadhi, garguurad, raaligalayn, wax walba, marashayn, qarashgelin, waana ku laabanaa, aroos weyna u sameynaa dhahay. Wixii ganaaxa amba lacaga amba xeera markii laga qaaday, ninkii oo meeshii lagu wada cunteeyey ay waxay dhahday anigana isbuuca dambe waxaan wacay adeero hala yimaado, walaalkiina kasoo qayb galo. Wuu yimid gabadha. Marka ninkan caawiyo dambaaba maamada a guursanooyo, aniga ninkaan a guursanooyo, ninki naxdin waraan isku laabana soo kuma ballamin, ilmahaaga aan kuu geeyo, maaragtay dacwadaada aan ku laabto, gabadhii waa lasoo helaan dhaho. Waxay dhahdaa Yurub ma rabo. Maalinta ay xun tahay ninaan dhiiqa iga bixi karin, ninaan dhaarteeda aaminayn, nin xitaa quuri waayey inuu aniga gooni wax igu sheego ee 100 qofood dhexdooda intii soo istaajiyay dhahay waa sharmuuto, aniga ma aqaan si aan ugu laabto. Tan kale qalbiba kuma hayaba. Caruurta la hadalsii, ilmihi ha soo wacaan, dhinac kasta ha looga ooyo. Ninkii meesha nikaax ayaa ka dhacay, gabadhii meeshuu ninka ku guursaday. Arrintii markay dhammaatay, gabadhii kale ninka waa u diiday. Marka waxay dhahday gabadhaan ku sii maayey, wabillahi tawfiiq, gabadhayda waxaan usoo tuuran karaa usoo tuuranaa oo biil ah waa kaasaa. Ninkii Kenya lugtuu ka bixi waaye, Ma ogtahay haddaa guursato xaaskaaga oo nin hore u qabi jiray ka reebi weyso, maalin kasta oo imaanaya xataa waa mushkilo, wicitaan, baryootan, walaalay qadi cafi, waa ku cafiyey, idhaaf, soo noqo i cafi, soo noqo i cafi. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka soo baxda marka natiijadii DNA da hal dhinac laga fiiriyey inay sababtay dhibaato aada u badan oo ah cunug isbitaal ku bedelmay, in dhowr sano hooyo Soomaaliyeed oo muuminada oo asturan lagu ijaafaysanayay ay dhibano u ahayd oo loo aqoonsaday inay tahay xitaa nuuc ka gudba Soomaalida ee addoomayda u gudbay amba Kenyaankii u gudbay. Intaasoo ijaafa iyo ceeba faafina iyo Soomaali oo aad taqiina haddii cirbad dhulka kaaga dhacday ay leeyihiin dubbaa ka dhacay, ninkan bursaa ka dhacay, wixii oo dhanaa magaalada la geliyey. Gabadhii cid kastaa raali galaysay, dad badanaa cafis weydiisteen masaajidka dhexdiisa, dad badanaa dugsiga ugu imaadeen. Calaa kulli xaal, ninkeeda iimaansatay. Laakiin ninkan mar kale muxuu sameeyey haddana? Gabadhii uu ka hari waayey ilaa oo u tago ninkii gabadha aroos. Wallahi wuxuu dhahay, gabadhan waa jeclahay, ilmahayga hooyadood waaye, hadda ilmo kuuma dhalin, ilmihii kama maarmaan, ilmihaa rafaad ku qabaa, ii fur gabadha. Ninkii waa yaabay, wuxuu dhahay, nin raga xaaskaaga ii fur lama dhehee, bal adiga isku laabo. Tan kale, haddii iyadu ay ku rabi lahayd oo i tiraahdo waa rabaa, waa ku dalaqaa. Waa soo baxayay, xaaskiisa u yimid, wuxuu yidhi, warniyow ninkaas meelaan galaan la-ah walaashay, ninkaas aniga garabaan ku siiyey, bini aadanimaan kuu siiyey, haddii ilmo jacayl iyo kugu jiro caruurtaadii oo ana wanaaggii aa kuu sameeyey aada igu cisayso, waa kuu dallaqi karaa, dhib ma lahan, waa ku furi karaa saa isaga u guursato. Waayo aniga inaa igu maxlalan oo aadan qof xun ahayn waa ogahay. Waxay dhahdaa, ani ilmahayga waa u baahanahay, waana jeclahay, niyahow ninkaas caruura kuu haaya aa isku haysin hadaa ugu laabanaya ma ogiye, qalbi uma haayo, waana ku jeclahay, adigana aniga niyad aan kugu dhaho inta ifur ee ninkii dhibka ii geystaan u laabanaa ma lahan. Ninkaan nin wanaagsan oo ahaa. Marka wuxuu yidhi, war ninkan adiga qaladaad oo galo way jiraan, laakiin ninkan waxa waalay waa qaladka isbitaal ka dhacay, isagu qalad badan ma lahayn. Waa nin maseeray, waa nin shakiyey, waa nin caruur ka qaldantay, caruurta markaa dhalays kulama joogin. Walaalay cudubilayso, fursadaan ku siinaa. Adiga gabaray daawanaya, maxaa go-aan qaadan lahayd hadii fursad noocaas oo kale lagu siiyo, ninkiina ninkii shalay uu yahay? Iga jawaaba qaybta faallada. Raggana waxaan weydiinayaa, haddii saan oo kaleete ay dhacdo, gabadhii aa xumaysay nin guursado, inta soo laabatay gabadha halee furma dhihi lahayd? Gunaanadka sheekada marka, hadda oo aan sheekada idinla wadaagayo, muddo 9 bil ka hor ah oo sheekadu ay soo gabagabowday, gabadhu caruurteeday la joogtaa, ninkiyaa furay, ninkii horaa ku laabtay, Yurubayna degan tahay. Weliba sanad walba, sanad walba gabadhaasi ninka cumrow keenaa, mar carruurta ay soo wado, mar ayada ay timaado, waxa uuna cafis weydiistaa toddobaadkii hadduusan afar weydin 5 habeen cafis oo weydiistaa, isagoo ka xun kana qoomameymayo, isagoo ka xun kana qoomameynayo isagoo ka xun oo qoomamo ka ah bahdilka, sumcadilka iyo weliba ijaafada u geystay xaaskiisa caruurtii hooyadood. Sheekadan marka gabadhu waxay dhahday, waxaan uga sheekeeyaa mar walbo anoo xumaan ka fiirinayn carruurteyda. Gabadha carruurta ugu yar ee kiiska noocaasa ee martay waxaa loo bixiyey, had inaan sheega ma rabo, magac u noqonaya cidda kabasho.
Magac cidda u noqonaya kabasho oo hooyadu ay ku xasuusanayso mar walba wixii dhacay. Waxaa ku ogaan kartaa qisadan marka degdegu inuu cilmi shaydaan yahay. Meesha marka waxaa ku jira laba geesiyaa ku jira. Geesiga koowaad waa gabadhan oo adkaysata oo samartay oo duruufaha iyo nolosha iyo shaqada aragteen soo gashay. Geesiga koowaad waa gabadhaas marka hooyada waa. Geesiga labaadna yaa waaye? Geesiga labaadna waxaa waaye ninkii gabadhan dhiiri geliyey ee jacaylka siiyey ee saaxiibka u noqday ee fahansiiyey in ayada qudheeda xaq ay u leedahay inay isbaarto haddii aysan isku ogeyn wax zinaa, haddaysan isku ogeyn wax shakiya. Ayadoo dadka qaar dadku waxay u kala safteen ninkan DNA da u qaadayo isbitaaladu la soo heshiiyey lacag oo dhiibaha saaqaya nola ah. Qaarna waxay dhahayeen oo naagtan ayadaa macsileya oo sharmuuto ah. Labadaas nuucaa loo kala jawaab mugtahay. Laakiin ninka inta yimid gabadhii la sheekaystay, fahmay, guurkula heshiiyey, isbitaal geeyey, baaritaan u sameeyey, sheekada soo saaray, haddana hooyada indhaheeda fiiriyey, hooda la-aanteeda fiiriyey, ninkan cabashadiisa iyo soo laalaabashadiisa fiiriyey, ogolaado mar kale inuu dalaqo ee ilmaheeda ku laabato. Geesiga labaad ee sheekada waa qofkaas. Geesiga saddexaad aan kuu sheegaa marka. Geesiga saddexaad waa qofka inta qisada nala soo bilaabay, nala dhameeyey, saaxiibadeen u sheergareeyey, qaybta hoose faalada noogu soo qoray. Geesigaas waa aniga. Waa ku mahadsanta daawashadaada.